Waxaan halkan si qaas mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa qof aad iyo aad aan u jeclahay, anna u taageero, hadda ka horna qalad yar iga dhacay, walaalkay Maxamed Saciid BK. Aad iyo aad aan u salaamayaa, my love ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qof labaad oo aan ka tegin, Faadimada fanka iyo suugaanta qaabilsan, ciidan aad iyo aadaan u salaamaya. Fanaaniinta reer Hargeysa dhammaan waa wada salaamaya. Hargeysana goorta Ilaahay ka dhigo anoo cagta soo saar wada arki doontaa.
Soo dhawaada. Waa bahdi Tusmo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba soo noqotay. Waa odaygaas. Haddana waxaan rabnaa inaan iniin sheegno Fartuun Cumar Cali oo ah fanaanad qaran ama hanti qaran oo Muqdisho taala in ay codsatay ama ay codsi dheer oo weliba baaq dheer ah ay u dirsatay fanaanka Maxamed Siciid BK oo isna ka ah Hargeysa hanti qaran. Hanti qaran buu ka yahay, iyana Muqdisho waxay ka tahay hanti qaran. Waa laba hanti qaran weeye, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Siciid BK waa fanaan hanti qaran ka ah Somaliland. Waxaan leenahay markaa Maxamed Siciid BK o, gabadhan horta waa gabadh aada kuu taageerta. Taageeradeeda xataa dhiigu raacay baa la dhaha. Dhiiggeeda haddii la baadho Maxamed BK waa laga helayaa. I don't know in dhakhaatiirtu ay baadheen ay dheheen dhiiggeeda Maxamed BK laga helaya, laakiin BK 100% gabadhaas waxay ku tahay taageeraha keliya Muqdisho kuu fadhiya. Dhib male taas. Waxaa haddana waxay kaa codsatay in aad fankeeda hormarisid, aad heese la soo qaadid. Naclaa shaydaan ku yaalay, laba heesood ama hal heesood oo haddaad isku dhufsataan laxankaasi wuu gadmi, hore u soconi. Balbalaarka iyo BK laba magaco BB weeye, halkan BK, halkana Balbalaarka, laba magaco maasha Allah weeye. Duubistana de waxaa raggaa gacanta fudud ee Hargeysa joogaa duubaya, laakiin waxaa lagaa codsanaya inaad gabadhaas fankeeda soo garab qabatid. Micnaha maalinba qof baa qaawan. Maanta gabadhu aad iyo aad bay kugu baahan tahay. Weliba waxaa si sira igu soo gaaraysa inay tiri Maxamed BK waaba jecelahayba, I love you, waaba ku haystaa. Inaad gabadha labaad ka dhigtid, booska labaad geli. Naclaa shaydaan ku yaale, waa gabadh geeye. Tan kale, gabadhu aad iyo aad bay apologize hadda waxay ka bixinaysaa ama raaligelin buuxda ay ka bixinaysaa gaf yar oo hore uga dhacay, gafkaas oo ay u geysatay Maxamed Siciid BK, hanti qaran. Waa fanaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda iskeeda isku magacowday ama Somaliland ee gobolada waqooyi dalka Soomaaliya. Gabadhaas hadda Fartuun waxaan leenahay Maxamed Siciid BK o, laba heesood ama hal heesood ama 10 heesood hala soo qaadid, hawshana halkaa kasii wad, hawshu way socon. Haddana bal Fartuun videogeeda baan yara eegeynaa.
Halkan si qaas mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamaya qof aad iyo aad aan u jeclahay, anna u taageero, hadda ka horna qalad yar iga dhacay, walaalkay Maxamed Saciid BK. Aad iyo aad aan u salaamaya, my love ayaan leeyahay mar labaad iyo
Aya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 y, Fartuun Balbalaarka halkaas noogu soo celi walaalay, noogu soo celi, noogu soo celi, noogu soo celi, noogu soo celi halkaas.
Love ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Na noogu soo celi, yiina dhaafin.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qof labaad oo aan ka tegin, Faadimada fanka iyo suugaanta qaabilsan, ciidan aad iyo aadaan u salaamaya. Fanaaniinta reer Hargeysa dhammaan waan wada salaamaya. Hargeysana goorta Ilaahay ka dhigo anoo cagta soo saar wada arki doontaa ninka la dhahayo Shiino Culey.
Horta Fartuun Balbalaarka arrin kalaaba hadda ay soo bandhigatay. Waxay tiri jacayl baan kuu qabaa Maxamed BKyo, maadaama aan adig kugu dakranahay oo adiga aan kaa helay imeele. Reer Muqdisho gabadhaas waa la meeleyn waayey. Fanaaniintii Muqdisho, kuwii Nairobi, kuwii Gaarisa, kuwii koonfurta Soomaaliya, kuwii Gaalkacyo, kuwii Garawe, koonfur oo dhan gabadha waa la meeleyn kari waayey. Aday kaa heshay. Marka Maxamed Siciid BK waxaan leenahay qodha iyo xerada xininta gabadhaas meele. Naclaa shaydaan ku yaala, gabadh ku tiri waa ku jecelahay, xaggee laga helaa gabadha? Meelee gabadha. Haddaad meeleyn weydidna kolley dee nafsi unbaa ku helaya. Gabadha meele, gabadha meele, naclaa shaydaan ku yaale. Tan kale, Fartuun Balbalaarka anigu waaba hore anaga horta bahda Tusba aad baan u taageernaa Fartuun Balbalaarka, dadkana waa ka dhicinaa oo qof allaala qofkii gabadha soo weerara anaku uma aaba yeelo. Gabadhaan boqolkii anagu gabadhaan la jirnaa, niman oo dhan lama jirno. Gabadha Fartuun Balbalaarka unbaan la jirnaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashayo. Gabadhaan la jirnaa, gabadhaan 100% taageersanay. Gabadhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay salaam baan u taaganaa. Tan kale, gabadha aad iyo aad baan u taageersanay bahda Tusmo oo dhan, siiba anigaaba si gaara u taageersanba, anaaba Hargeysa u waday intaan Muqdisho darteed u tago. Bal noo sii wad.
Aniga adin waxaa noo fulan ee Yurubna waan usoo socdaa. Shiino Culey, meeshaa geli lahayd waad inaad.
Laakiin gabadhu warning bay bixinaysaa, nin kaleba daf leedahay ku xaroonaysaa nain adeeray naga daa dagaalkan aad ku jirtid. Tan kale waxaan leenahay Maxamed Siciid BKO, gabadhaasi baaq bay kuu soo diratay. Maadaama ay baaqeeda kuu soo diratay, waa inaad ka jawaabtaa.
Waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad ka jawaabtaa. Sababtu waxay tahay, waxay tiri waa ku jeclahay. Maadaama ay ku jeceshahayna, inaadeer micnaha hadal laba laba kuma jiro, waa inaad taageertaa oo tiraahdaa micnaha waan ku guursan. Waa inaad jawaab deg dega soo siisaa, jawaab deg dega waa in lagaa helaa. BK waxaan u sheegaynaa hanti qaran oo Somaliland ah iyo hanti qaran oo Muqdisho ah, waa in lagaa helaa, waa in lagaa helaa jawaab deg dega. Nacla shaydaan ku yaala, jawaab deg dega waa in lagaa helaa. Tan kale waxaan leenahay bahda fanaaniinta, abwaanada, kaameramanyaasha, youtuberada ku nool Hargeysa, Somaliland, waa inay Fartuun Balbalaarka loo kacaa. Nacla shaydaan ku yaala, waa in airportka maalinkaa laga waaya la dhaha hanti qaran oo Soomaaliya ka tibaa soo degaysa. Taasi wayba dhacasaayo. Fartuun Balbalaarka horta, tan kale, Fartuun Balbalaarka taageerayaal bay haysataa. Taageerayaal baa daafaha adduunyada meel ayna taageera u joogin ma jirto. Aniga kula hadlaya ka koowa taageeraha, ka idaawanaya ka laba ah, ka dhegaysanaya ama ka commentiga qoraya ka laba ku ama saddex ama afar ku ah. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waa in Fartuun Balbalaarka loo kacaa, lana soo dhaweeyaa, lana garab istaagaa, showgeeda qabsataa hoteelada, hoteelka ugu weyn Crowne Plaza ama Jirda Hotel ama Mansuur, hoteeladii waaweynaa Hargeysa ku yaalay aan aqaanay, waa in gabadha loo camiraa. Waa in habeenkaas gabdhihii Hargeysa qalanjooyinka ahaa waa in loo soo baxaa, sidii Farxiyo, booskii Farxiyo Fiskoo kale ku jirtaa gabadhu. Fartuun Balbalaarka Fiska meeshii Magool bay ku jirtaa. Fiska maba sheegana, Magool Ilaahay u naxariistee. Hanti qaran weeye. Maadaama ay hanti qaran tahay, waa in loo kacaa oo meel kasta loo camiraa, oo dabcan waa in xataa hoteeladu ay buuxsamaan, waa in tigidhada la anigu hadda waaba iska ogahay lacala hadda hadday isla beriba ay duusho Hargeysa tagto, dee tigidhada in la weynayaan u malaynaya, in la oran doono tigidho dhamala hala sameeyay noqon kar doontaa, because awal Farxiya Fiskaa timi oo shidatay oo muddo joogtay Hargeysa, laakiin Fartuun Balbalaarka hadday timaado, waxaan u malaynayaa hoolkaas inuu buuxsami doono, la oran doono dee fanaanadii hanti qaran baa timi oo Muqdisho kasoo guurtay, hanti qaran baa timi, soo dhawaada. Sida oo kale abwaan Dhuxulaab Saalax iyo Jeylaani iyo Daaha Cabdigaas, waxaan leenahay la soo dhaweeye gabadha. Abwaanadii dalkaa timi Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhaweeyaan leenahay. Naclaa shaydaan ku yaala, oo gabadha hala garab istaago oo haloo kala kiciyo, ha loo kala kiciyaan leenahay Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka iyo BK oo hees wada qaadayana waa sugi doonaa. Laakiin tan kale, Balbalaarka iyo BK hees hadday wada qaadaan, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay gaadhaan 1 milyan, 1,500,000, 2 milyan, 8 milyan inay ugu yaraan gaaraan. Tan Balbalaarka iyo BK ay soo wada qaadi doonaan waxaa laga yaabaa bilyan inay gaadho, record cusub oo YouTube-ka ay Soomaalidu ku leedahay. Anigu weli horta ma arag hees Soomaaliya oo 2 bilyan gaadhay ama 1 bilyan gaadhay, laakiin Fartuun Balbalaarka iyo BK way gaari doonaan insha Allah, sidaan dabcan rajayn doono ama aan habigayagu oo micnaha hamigayagu uu ka helay. Fartuun Balbalaarka waxaan leenahay soo soco adoo nabada soo soco oo welcome to Hargeysa, kusoo dhawow. Xaruntii fanka weeye, meeshii laga hibo qaaday weeye, waa meeshii xorriyadda Soomaaliya ku naaloonayso, calanka laga taagay ka nasiib ka nasaar. Hargeysa waa hooygii fanka. Fanaaniinta ka soo baxay Soomaaliya meel kaleba kama soo baxaan. Fartuun Balbalaarka unba hadda Muqdisho ka soo baxday baan u malaynayaa iyo Dayax, laakiin fanaaniinta ugu badan ee Soomaaliya ka soo baxa Hargeysa. Waa jaamacaddii fanka, waa hooygii fanka. Maadaama aad Hargeysa kusoo socoto, welcome, welcome baan leenahay, gacmo furan kusoo dhawow. Caaqil yaraba waa shitaye, Caaqil Yare record yar buu dhigto oo almost hadday ugu badato wax saasa ugama soo qayb geli. Waxaa laga yaabaa adig showga aad qabanaysid in Hargeysa la weyn doono hotel qaada dadka, dabcan saasaan umalaynaya, oo stadiumka Hargeysa lagu oran doono Fartuun Balbalaarkay kaale heese ku qabo. Laakiin tan kaloo xanka waxaan ku oleeyahay, xoogaa yar xanaan kuleeyahay, walaale, heese badan soo qaad, laba heesood keliyaad leedahay, heese aad iyo aad u fara badan soo qaad, heese badan soo qaad. Hoosaan baan kula hadlaynaa in adeere. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa aniga Odaygaasa iyo bahdi Tusma isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan halkan si qaas mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa qof aad iyo aad aan u jeclahay, anna u taageero, hadda ka horna qalad yar iga dhacay, walaalkay Maxamed Saciid BK. Aad iyo aad aan u salaamayaa, my love ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qof labaad oo aan ka tegin, Faadimada fanka iyo suugaanta qaabilsan, ciidan aad iyo aadaan u salaamaya. Fanaaniinta reer Hargeysa dhammaan waa wada salaamaya. Hargeysana goorta Ilaahay ka dhigo anoo cagta soo saar wada arki doontaa. Show bay Fartuun Hargeysa ku qabanaysaa iyo hebel fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar bay hees ila qaadahadiyo Shiino Coley. Horta afaarahaas aniga ma geli, waa afaaro iga weyn, runta laisku sheegaa fiican.
Reer Hargeyso waa dadkeygi, waa dadkeena, Soomaali dhan waa dadkeena, waan wada jecelna reer Hargeysa. Halkan baan ka salaamaya. Haddaan sheegay inta i taageerto badi reer Hargeysa inay yihiin, ma xumaanba.